Masaaxiftaa lagu yaal, laakiin kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqada ahaa misxafkan kuma yaallo. Waa xuruf la abuuray, ashkaal iyo suwar oo tusinaysa kalaamkaa Ilaahay tusinaysaa ku yaalla, maaha kalaamkii daatadiisi ma aha wey. Wahuwa Qur'aanku maxfuudun ku la xifdiyey weeye fii quluubinaa quluubteeda, maqru'un bialsinatina carabyaaltayga mid lagu akhrinahayo weeye, masmuucun biaadaanina dhegayaaltayga mid lagu maqlahayo weeye, gayru xaalin mid degahaya geyrkiisa waa fiihaa fiigeedu weeye. Oo quluubteeda waa masaaxiftaa lagu yaal, laakiin kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqada ahaa misxafkan kuma yaallo. Waa xuruf la abuuray, ashkaal iyo suwar oo tusinaysa kalaamkaa Ilaahay tusinaysaa ku yaalla, maaha kalaamkii daatadiisi ma aha wey. Quluubtaydaa lagu xifdiyey alfaadan mukhayalada aan ku xifdinay, kalaamkii Ilaahay oo dhawaaq ahaa hadalkii kalaamki waa yahay ma ahan wey. Maqruun bialsinatina lisaanyaaltayga lagu akrinaya xuruuftan masmuucada, masmuucun biaadaanina gayru xaalin fiihaa fiigeeda midku degay geyrkiisa weeye. Laysa xaalan fi lmasaaxifi walaa fi lquluubi walaa alsinati walaadaani, bal huwa macnan qadiimun qaa'imun bidaati illaahi yulfadu wayasmacu binadbi daali weye.
Markaasuu wuxuu odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Waxaan bannaanaynoo suuroobayin in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq mooyaane maqaamu tacliim dalabatulcilmi lala jooga mooye in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq waa mumtanic, yacni ma bannaano. Laakiin haddii dalabatulcilmi lala joogo alqur'aanu makhluuq waa la odhan karaa, laakiin caammada maya. Muxuu caammada ugu diidayaa? Wuxuu yidhi marka waxaa dhici karta inay dadkaan dalabatulcilmiga ahayn haddii lagu yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq inay u qaataan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa inay u qaataan baa dhici karta, oo tafriiqa aynay fahmin. Marka si aynay u dhicin inay sidaa u qaataan maqaamu tacliim haddaan la joogin waa inaan la odhan alqur'aanu makhluuq, laakiin maqaamu tacliim haddii la joogo haa waa la odhanaya. Shaafici oo madhabkiisa uu nisbo sheeganayaana iyo a'immadii kale ahlu sunnee la midkaana waxay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal.
Iji kitaabkiisa Almawaaqif, safxada 293 ilaa 294, wuxuu yidhi: wa qaalat almuctasilatu, muctasiladu waxay tidhi aswaatun wa xuruufun waa kalaamka alle qur-aanka, yakhluquha allaahu fii gayrihi, Ilaahay wuxuu ku abuuraa geyrkiisa dhexdiisa, kallawxi almaxfuudi aw Jibriil, Jibriila lagu dhex abuuraa, aw innabiyi ama nebiga, wahuwa xaadithun waay. Muctasiladu warkooda wadaa hadalkii muctasiladu saas waayu yidhi. Markee wa haadaa laa nunkiruhu, annaga ma inkiraynu yidhi kan, wahaadaa laa nunkiruhu laakinaa nuhbitu amran waraa'a dalika, arrin kalaan sugaynaa oo arrintaa ka gadaaleeya, wa huwa almacna alqaa'imu binnafsi. Annaga waxaa muctasilada annaga waxa noo dhexeeya waxay tahay annaga kalaam nafsi aan sugaynaa ayuu leeyahay, wanascumu anahu gayru alcibaaraati, cibaaraadkanna ma aha kalaamka nafsiga. Marka waa isku waafaqsan yihiin, soo ma arkaysid kalaamkan yani in nebiga ama Jibriil iyo lagu dhex cibaaraadka ay cabirayaan oo lagu dhex abuurayo taa. Marka wahada laa nunkiruhu buu leeyahay. Ashaacirada iyo muctasilada qur'aankan aan akrinayno almatluwu almaqru'u, kan la akrinayo ee masaaxifta ku qoran muxuu yahay markii la yidhaha inuu makhluuq yahay, waa isku raacsan yihiin ayaga dhan. Ashaaciradu marka waxay leeyihin laakiin kalaamka nafsiga ee qadiimka ah makhluuq ma aha asaga. Innagana marka waxaan ka hadlayna waa maxay? Musxafka waxa ku yaalaan qur-aan u naqaan soo maha, kan salaada aan ku dukanayno yaanu qur-aan aan u naqaan. Qur-aankan aan salaadii ku tukanayno, qiyaamka salaada ku akrinayno oo looxda lagu qorayo, musxafka ku dhigan ee la xifdisan yahay, nebigu asxaabta uu baray, kaa muxuu yahay? Ma khilaaf kama dhexeeya meeshaas muctasilada iyo ashaacirada kaas inuu makhluuq yahay. Alimaamu Aljuweyni, Imaam alxarameyn aan ujeeda, Aljuweyni, irshaadka kitaabkiisa Alirshaad ilaa qawaadic aladilati fi usuuli lictiqaad, wuxuu leeyahay cibaaradaasi Allah abuuray dhahayaan muctasilada, wanaxnu laa nunkiru, annaguna ma inkirayno annahaa khalqullahi inay tahay, walaakin namtanicu min tasmiyati khaaliqi lkalaami, kalaamka kii abuuray, axadkii abuuray ku magacaabistiisa annaga waa diidaynaa buu yidhi.
Mutakaliman bihi in lagu magacaabo, waa ku hadlay in la dhaho. Qur-aankan musxaf ku yaallo ku hadlay in la dhaho, taas waa diideynaa. Faqad adbaqnaa cala almacnaa, marka macnihii waa ku ijmaacnay yiri annagii ayaka. Watanaasacnaa fii tasmiyatihi, keliya waxaan isku haysanaa magacaabista. Soo ma arkaysid marka warkaan warcad soo maha? Nacam. Marka qofka dhahaayo ashaaciradu qur-aanku waa makhluuq ma qabto, waxaan inuu kaa jawaabaa laga rabaa. Nacam. Haddii uu og yahayna Ilaahay inuu ka cabsado, dadka jahawareer inuunan ku ridin. Aakhiruu aadayaa, waa annaga isaga iyo kulligood waa dhimanaynaa, amaam Allahi yaa la hortagaa. Ilaahay in looga cabsado diinta Ilaahay. Wa qaala Alaamidiyu fii gaayati almaraam, wuxuu yidhi: fa inaa mujmicuuna, waxaan ku ijmaacsannahay, calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya, qur-aanka xaqiiqiga ah, wuxuu yihi, laysa bimucjizatin, mucjiza ma ahan yidhi. Balka waran, fa inaa mujmicuuna calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya laysa bimucjizati rasuuli maaha. Sababta u dhaha waxay tahay qur-aanka xaqiiqiga ah waa maa fii nafsi illahi aladii yaduuru fii nafsi illahi, wax soo baxaya maaha. Kaas marka ma lagu xujeey karo, mucjizo dadka loogama dhigi karo. Saas darteed marka wuxuu leeyahay qur-aanka xaqiiqiga laysa bimucjizati rasuul, wainama alikhtilaafu, intaa waa isku waafaqsanahay dadka. Wainama alikhtilaafu, ikhtilaafku wuxuu ku jiraa fii amrin waraa'ahu, arrin ka damka aan ahayn kaas, wa huwa ana dalika alqur'aana alxaqiiqiya, qur-aanka xaqiiqiga, maada huwa, muxuu yahay? Fanaxnu naquulu, annaga waxaan dhahaynaa buu yidhi, inahu almacna alqaa'imu binnafsi, waa macno qaa'im nafsada ku ah. Waalkhasmu yaquulu, wuxuu dhahayaa, inahu xuruufun wa aswaatun, xuruuf iyo aswaat awjadaha Allahu tacaala, alla uu abuuray, wa cinda wujuudiha, khasmiga marka muctasilada u jeeda, wa cinda wujuudiha incadamat wanqadat, markii la helayna waa baaba'day. Waana maa ataa bihi rasuulu, wuxuu rasuulka la yimid, wamaa natluuhu naxnu, waxaan annaga akrinayna, laysa huwa dalika ma ahan, wainamaa huwa mithaalun lahu, waa wax u eg, calaa naxwi qiraa'atinaa, saan qiraa'adeenoo kale, lishicri lmutanabi wamri'i lqays, fainahu laysa maa yajrii calaa alsinatina huwa kalaamu imri'i lqays maaha, wainamaa huwa mithluhu, kalaam lamida le waay. Waxyaabahan oo kale hadda waa iska yani kalaamka waxaa iskale xaqiiqatan qaa'ilkiisii horaa iskale. Shaaciradu kalaamka ay sugaan sifa min sifaatillaahi ay ku sugaan, wa annahu qaa'imun bidaatillaahi, ilaahay daatadiisa inuu qaa'im ku yahay ay ku sugaan, waa midka ay ku magacaabaan alkalaamu annafsiyu waay. A'imatu alxadiidna ama a'imatu sunna iyaga sifadan kalaamka waxay dhahaan waa sifa daatiya ficliya. Waxayna ka wadaan marka ay sidaas dhahayaan axadka yacni qur-aanka ku hadlay, axadka nebigu uu leeyahay sala markuu dhahayo alla saasuu dhahayaa, sidaasuu alla yidhi, qur-aanka marka laleeyahay Ilaahay baa u dhawaaqay hebel, siyaalkaas hadalkaasi axadka oo hadalka ka soo baxaayo Allah waayo subxaanahu watacaala. Min hadihi aljiha marka kalaamku qaa'imun bidaati illaahi waay. Markii uu doono ayuuna hadlaa alle oo mashii'adiisuu ku hadlaa Ilaahay, yatakalamu bimashii'atihi. Dhinacaana marka laga fiiriyo waa kalaamku sifa ficliya waaye, dhankaa marka laga fiiriyo sidaasuu marka ku yahay sifa daatiya, haddana ficliya uu ku yahay, maadaama mashii'ada alle uu ku xiran yahay. Markii uu doonana uu hadlo, waayo alla wuxuu leeyahay walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Marka uu Rabbi hadlay waa markii Muuse uu yimid miiqaadkii iyo ballantii, ee Muusoon la abuurin maahan inuu Ilaahay hadalkaas uu aayaddaa ku sheegay uu ku hadlay. Qiyaamaha markii la tago yunaadii bisawtin, Ilaahay waa dhawaaqaya, waa hadlayaa, bisawtin uu ku dhawaaqa, yani yaa Aadam akhrij bactha annaar ayuu dhahayaa. Walidalika alimaamu Albukhaari oo taqaanaan kitaabkiisa Khalqu Afcaali Ilcibaadka Ilaahay wuxuu u sugay sawt, laakiin sawtka Ilaahay makhluuq codkiis ma shabaho, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Sawt kalaamka Ilaahay waa hadlayaa alle, waa la maqlaa, ciddii uu isdoonaa maqlayso. Qiyaamaha markii la tago sawdka alle yasmacuhu man qaruba waman bacud, qofka dhow iyo qofka fogba waa maqlaa. Taana waxaan fahmaynaa inuu ka duwan yahay sawdka makhluuqa.
Leanna adiga codkaaga qofka dhow iyo qofka dheer isku si uma maqli karaan. Ayb, caqiidatu salaf sidaas waaye, a'imada sunnada. Ashaaciraduna sifa daatiyay ogol yihiin, ficliyaday diidan yihiin. Salafkiina labadaba waa sugayaan. Waxa hadlaa waxay leeyihin waa Allah, oo sifo uu alle leeyahay waay hadalka, qaa'im bidaatihi waay, markuu doonowna hadlaa, yatakalamu idaa shaaa mataa shaaa, goortuu doono ayuu hadlaa, alle mashii'adiisuu ku hadlaa.